Waxaan ku weydiiyey horta, weligaa jacayl ma kugu dhacay?
Jecel waa igu dhacay.
Imse jeer?
Dee jecelku ma dhowr jeer oo qof ku dhacay.
Ismudaha saasay yidhaahdaan, amarka Ilaahay, dadku dhowr jeer, laba iyo saddex jeer yaa kugu dhaca.
Horta jacaylka asagaa kala ah. Qofka bini'aadamka markaa aragtid, horta hore kama jeclaan kartid. Dadka jacaylka waxyaabo badan asaga qaldan. Aniga uguma aqoon badni, laakiin ani ahaan saan aaminsanahay waa mugta ama aan dareensanahay. Just qofka markuu ugu horeyso oo aad arkaysid, indhahaasaa ka arkaysaa, sooma? So qofka waxaa laga yaabaa muuqaal ahaantiisa inaad ka hesho, ka helitaan waxa la dhaho aa jiro. So qofkaas aa ka hesho waa jeclaada ma dhihi kartid, hataa si kasta u raadisid.
Aad iyo aad.
Sababtoo waxaa laga yaabaa qofkaas aa ka heshay beri ka maalin markii aad isla xiriirtaan ama aa waqti oo qofkaas ku siiyo inaad is anfici weysaan.
Aad iyo aad.
So qofkaas waa jeclaay ma dhihi kartaa, waa ka helitaan oo keliya.
Waa ka helitaan, ka helitaan. Aad iyo aad.
Laga yaabo qof aa kooda hore muuqaalkiisa ku qancinin, laakiin intaa isdhex gasheen caadi ahaan walaaltinimo isku fahanteen, aad gadaal ka jeclaato ayadana.
Exactly.
Jacayl waxaa la dhihi karaa marka qofka markaa isku dheeraataan, isfahantaan, isdhex gashaan, markaasaa ama jeclaan kartaa ama necbaan kartaa, laakiin wixii ka horreeya waa kalgacayl iyo ka helitaan oo keliya.
Aad iyo aad.
Taas markii aan ka hadlo jacaylka rasmigaana, horta reeto waxaa waaye qofka markay dadka markay qoys noqdaan jacaylka rasmiga taasaa la dhahaa. Ani labadaba horta waan soo arkay, mid qoys iyo mid kalaba. Midda kale horta waa iska maalaayacni, maalaayacni ma dhihi karo, laakiin waxaa ka qiimo badan oo ka saa-idsan kana qurux badan nolosha qoysnimo.
Nolosha qoyska.
Markaa qofka nolosha wadaagtaan, ilaan qofkaa jecleed markaa nolol wadaagaysiin, dadka dhan kugu ogyihiin, guri wada joogtaan, wada cunteynaysaan, meel ka soo wada kacaysaan, wax ka qurux badan ma laha. Marka aan midda banaanka aan kuga hadlo, waan arkay. Ilaahan igu guuleeyey xaaskii ugu horeysay waxay ahayd hadda sanadka hadda tegay ee 2019-kii. Muddo baan wada soconay, wada xiriireynay, ilaa ugu dambeyn nolosheena ku soo biyo shubatay inaan qoys wadaagno. Nasiibkeena iyo calafkeena waa isku keenay, alxamdulilah. Waan wada aqal galnay, laakiin iskuma aanan dheeraan. Iskuma aanan dheeraan markaan dhahayana, igama ahan qofku waan isku xumaano waan kala tagnay ama waa isfahmi weyno waan kala tagna maaha. Annagoo isfahansan, isjecel, isku faraxsan, iskuna qanacsan, waxaa dhexdeena ka yimid qadar Ilaahay. Qadartaasoo iga oofsatay xaaskaygii markaas waan jeclaay, noloshana aan wadaagnay, annagoona muddo dheer aanan wada qaadan. Adiga arooskeena wuxuu ahay 5-tii bishii toddobaad, ayadana waxay dhimatay 27-kii isla bishaas. Ilaah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto. Muddo intee le'eg baa xiriir soo lahaydeen?
Wallaahi muddo sanad ku dhow, dhowr bilood, laakiin sanad ma ahayn. Dhowr bilood baan xiriir lahayn, waan isfahanay, waan isjeclaanay, calafna waa jiray moogtahay, calafkana sida isugu kaan keenay, alxamdulilah. Ugu dambeynna Ilaaha baa inaga jeclaystay.
Mahadow, markaas Ilaahay ha u naxariisto xaaskaaga way dhimatay. Markii laga yimi seed dareentay adiga kadib, maadaama oo aa markii hore ahaydeen dad guur cusub, Ilaahay subxaana watacaala uu oofsaday, adi markii dambe nolosha see u qaabishay, nolosha kelinimo?
Horta maalmihii ugu horreysay dareenkayga ma qiyaasi karaayo oo kama sheekeyn karaayo, kuma dhihi karo saasaa noqday iyo saasaan ahay, because mind ahaan, qalbi ahaan qof maqanaaba ahayo.